Dad sharciga ka sarreeya jiraan. Waxyaabaha runtii Soomaali ay ku hogtay oo ku ba'day iyo caalam thalith oo dhan, sharciga dad ka sarreeya ay jiraan oo fara badan oo hub leh oo qabaa'il waaweyn ka dhashay oo jagooyin dowladeed haya. Hadday jiraan hantida ummadda oo maaragta, maxaan ku leeyahay, sidii la raba loo boobi oo aan laga xishoonayn oo musuq maasuq uusan ceeb ahayn oo iska noqdo mubaax, ma ujeedaa? Haddii, Allah mustacaan, aragti iyo hiraal dadka loo wadaa uusan jirin ee wixii weligeen ani waxyaabahan la yaabo wax ka mid ah badanaa waxbaan Facebookgayga pagekayga ku qoraa. Marka 12 sano ka hor wixii aan qoray buu igu soo celiyaa. Wallaahi meeshii baan taagana, wax isbedela ma jiraan. Scenario khilaafka siyaasiga haddaad fiirisid, ummadda say u dhaqmaysa haddaad fiirisid, waxa weeye jugjug meeshaada joogaan maqli jiray reer koonfurta, jugjug meeshaada joog.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته."
Kulligiin waxaad tihiin qawsaaro wax la raaciyey, qawsaar walbana wixii la raaciyey waa la weydiin doonaa. Marka mas-uuliyadda iyo maamulka in la wanaajiyo waa maqsad diini ah wey, waana waxaa ummadda muslim iyo gaalo laga siman yahay. Haddii maamulka la wanaajiyana in natiijo fiicani ka dhalanayso, haddii maamulka xumaadana in natiijo xun ay ka dhalanayso. Lidaalika marka hadda sida casriga ah loo qeexo si kooban maamul wanaagga ama good governance-ga waxay dhahaan, waxaa lagu qeexi karaa waxa weeye in si fiican loo maamulo bulshada, la gaarsiiyo horumar. Markaa qodobo iyo dhidibo ay ku qotontaa jira. Ay ugu horeyso waa in bulshada oo dhan ay ka qayb qaadato xukunkaas ama maamulkaas, oo dadku ay yihiin dad talada wadaaga oo talada la wada jirta. Nabiga sala Allahu calayh wasalam, Qur-aanka markaa fiirisaan, waxaa la yidhi: "وشاورهم في الأمر." Talada wax ka weydii dadka. Cid ul sixira iska wadata oo inta iskaga dhufata wax iska hagaagayaan ma jirto. Dadkan kula jooga waa aadane, garaad baa ka buuxa, aqoon bay leeyihiin, waxbay garanayaan. وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله. Marka waa waxa participationka ay dhahaan, waa in dadkii oo dhan ay wixii si wadaaga uga qayb qaataan oo tala wadaag ay noqdaan. Qodobka muhiimka ah oo hadda sida casriga marka dhidibadiisa loo qeexayo waxaa ka mid ah rule of law. Rule of law waa maxay? Waa in yani qaanuunka iyo xukunka iyo sharciga dadkaa u yaalla waa in uu dadka hogaamiyaa, isagu u sarreeyaa, laakiin aysan jirin dad iyagu فوق القانون ah, ya فوق القانون ah. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam gabar Makhzuumiyada, Makhzuumiyaddu waxay ahayd yani qabiilatu Makhzuum, waxay ahayd qabiilo reer Quraysha. Caqliyadda inagu aan ku fakarno, carabtaasuna ay ku fakari jireen, laandheere wax loo yaqaano ahayd. Gabadhaasaa waxaday. Gabadhaa marka waxay noqotay xadkii islaamka u yaallay wuxuu ahaa in gacanta la gooyo. Marka waxaa la yidhi gabadha waa Makhzuumiyad, gacanta lama gooyn karo, waa in nabiga loo tagaa, loo shafeecaa sala Allahu calayh wasalam. Marka waxaa la yidhi, yaa nabiga arrintaa u sheegi kara? Waxaa la yidhi Usaamata bnu Zayd oo ah xibu rasuulillaahi wabnu xibi rasuulillaah, kii rasuulku jeclaa sala Allahu alayh wasalam, rasuulku ninkuu jeclaa oo Zayd bnu Xaarithana uu dhalay. Usaama iskama garan, Soomaalida waxay tiraa bidaar isriiq bay kugu gashaa. Nebigu u tegey sala Allahu alayh wasalam, wuxuu: "Rasuulka Ilaahayow, gabadhan Makhzuumiyadda ah xadka ha looga shafeeco." Nebigu aad buu u carooday sala Allahu alayh wasalam, aad iyo aad buu u carooday. Dadkii buu la hadlay, wuu khudbeeyey, dadkii baa la isugu yeeray. Nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alayh wasalam: "Inamaa ahlaka man kaana qablakum." Ummadihii idinka horreeyey waxaa halaagay inay xuduudda ka oogaan dadka daciifka ah, aysanna ka oogin kuwa awoodda leh. Ama laandheere dheh, ama nin huble dheh, ama nin lacag le dheh, ama gabar maaragta, maxaan ku leeyahay, cirkaa isla martay, waxaa rabta ku sheeg adiga. Qofkii dadkii awoodda lahaa oo lagama oofinayo, laakiin dadka masaakiinta ducafada ah ayaa laga oofinaya. Usaamuu ku jeestay, wuxuu yidhi: "Yaa Usaamata bna Zayd, Usaamihii ina Zayd ahaayo, atashfacu xaddan min xuduud illaah?"
Maxaad xuduudda Ilaahay ka mid ah adigu shafeecaysaa? Markaasuu Nabigu cadliga fiiri, sala Allahu aleyh wasalam, wuxuu yidhi: "Wallaahi low sariqat Faatima binti Muxamed, Faadimada ina Muxameda hadday xadi lahayd, laqatactu yadaha, gacantaan goyn lahaa," buu Nabigu sala Allah alay wasalam. Marka yani waxaa weeye waa in qaanuunka cid ka sarraysa waa inaysan jirin, waa in loo siman yahay oo dadka uu isku si u gaari karaa. Qodobka saddexaad waa in wuxuu wax laysla og yahay wada muuqda ama waxa transparency-ga ay dhahaan waa inay noqdaan. Oo waa maxay? Wuxuu inay qarsoon yihiin oo marka hadhow baarlamaanka la geynayo ama dee hay-adda loo keenayo inta xisaabta laysku soo waafajiyo. Dadka wax bartay mushkiladda ay leeyihiin waxaa ka mid ah, maadaama dee aqoon ay leeyihiin, aqoontooday wax ku burburin karaan. Support document beenaa lasoo samaynayaa, xisaab beenaa la qorayaa, safarre aan la gelin baa waa la galay la odhanayaa, dhaqaale aan bixin baa waa la baxay odhanaya, si xoolihii loo lunsado. Ma ujeedaa? Marka waa inay jirtaa aaliyaad cadcad oo wixii lagu kontaroolayo. Waa in cid walba oo dalbata, bulshadu hadday dalbato, wasaarad heblaaye see wax u wadaa, hay-ad heblaaye see wax u wadaa, waa in bulshada loo soo bandhigaa. Bulshadu aqoon-yahan bay leedahay, waxbay garanaysaa, way xisaabtamaysaa. Maalin dhaweyt waxaa la ii sheegay qolaa la yidhi shaqo soo qabta oo shaqadaasaa la qabanaya, soo qiimeeya. Waxay dhahan 400,000 baa ku baxaysa. Marka nin baa loo diro oo la yidhi la fariiso. Markii laysku soo xoreeyey 160,000 ay noqotay, ya 160,000 ay noqotay. Marka waxaa la rabaa wuxuu wax loo wada jeedo oo aan qarsoodi ahayn. Soomaalida maxay tirahdaa? Xalaal barqaa la qashaa. Waa in wixii wax barqa la qalan karo waa inay noqoto. Waxaa loo baahan yahay dadka in loo dhega nuglaado. Responsiveness waxay yidhaahdaan, waa dadka in loo dheg nuglaado oo waxyaabaha ay tabanayaan la gaarsiiyo, loo fuliyo, loo qabto. Cumar bn Khataab radia Allahu canhu ardaa, hadda waxaa la dhahaa good governance-ga dhowr iyo 30 sano ka hor ayaa la aqoonsaday mustalaxaas. Governance waa la yaqaanay, good governance-ga dhowr iyo 30 sano muddo laga joogo haddeeraa la aqoonsaday, laakiin Islaamku hore u yaqaanay. Nebigu sala Allah alay wasalam wuxuu yidhi: "Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin, caduu calayha binnawaajid." Waxaan idinku ogahay aniga dariiqa aan maray, waxaan kaloo idinku ogahay khulafadayda raashidiinta, madaxdayda toosan, oo ilaa Islaamku dowladnimada wuxuu u yaqaanaa khilaafa. Marka khulafada raashidiinta oo toosan oo Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali leh, dariiqoodaan idinku ogahay, gaws dambeedka ku qabsada. Cumar oo khulafada raashidiin ka mid ah ayaa wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday baqali ku turunturooto Baqdaad," Madiinuu jooga, caasimadda muslimiinta waa Madiina, "Baqdaad hadday ku turunturooto, waxaan ka baqayaa Ilaahay inuu iweydiiyo maxaa dariiqa ugu hagaajin weyday baqasha turunturoota." Maaha aadanaha lagama hadlaayo. Yani marka in bulsho dhan oo waxaan la qabanayo wax ku lahayd aysan adeeg haysan, caafimaad haysan, waxbarasho haysan, maaragta maxaan ku leeyahay, biyo haysan, Allahu mustacaan, nolol wanaagsan aysan haysan, haddii wuxuu yar yihiin xataa waxaa yar, waxaa la rabaa dadku in wuxuun laga gaarsiiyo ayaa loo baahan yahay oo loo dhaga nuglaado. Laakiin dadku hadday maanta oo dhow cawdaan oo cawdaan oo laga dhagaha laga furaysto oo berri markay kacaan inta qoryaha loo cabaysto baabaha laga dhigo, sax ma ah. Waxay tahay dadka in loo dhaga nuglaado, ama dowlad ha ahaato ama hay-ad kale ha ahaato, dadka shaqadaas ummadda ka dhaxaysa haya waa biqadri alimkaan. Maxaa yeelay diinteennu waxay leedahay waxyaabo parameters wax lagu cabiro. Waxaadan awoodin Alla kuguma kalifin. Laa yukalifu Llahu nafsan ilaa wuscaha, fattaquu Llaha ma statactum. Ilaahay waxaadan awoodin kuuma dirin, laakiin wixii in intii la awooday haddii dee qolana ka dharagto, qolana weydo, qolada markay cabatana aan loo dhaga nuglaan, meesha marka maamul fiicnaan ma taalo. Waa in aragti istraatiiji ay jirtaa ayadana. Aragti istraatiiji waa inay dadkan xaggee loo wadaa, xaggee u socdaan, berri maxaa la rabaa 10 sano kabacdi inay noqdaan, 5 sano kabacdi maxaa la rabaa inay noqdaan. Waa inay ummaddu qorshayaal leedahay. Nabiga sala Allahu calayh wasalam dagaalkii Khandaq ama Ghaswat Laxzaab, muslimiinta waa la hareereeyey. Qur'aanku wuxuu ka cabiray cabsida muslimiinta haysay: wabalagat alquluubu alxanaajir. Wadnihii baa dadka halkaa yimid si uu u dhugdhug lahaa.
Ayuu halkaa ka dhugdhug yiray baqdin daraaddeed, sida loo baqayo. Marka dhagax baa la jebin waayey. Nabigaa yimid sala Allahu alayh wasalam, isagaa wuxuu qaatay dubbihii, dhagaxii buu ku dhuftay. Wuxuu yidhi: "Bismi illaahi, Allahu akbar." Dhagaxii wuu dilaacay. Markaasuu wuxuu yidhi: "Waa la baqayaa, lama kortegi karo. Uctiitu mafaatiixa Faris, furayaashii Faris, boqortooyadii Bershiya furayaasheedaa la isiiyey. Ya halkanaan uga jeedaa qasrigoodii casaa." Nabigu sal Alla alay wasalam weligii meeshaa ma tegin, laakiin dadka muxuu u samaynayaa? Hiraal wuxuu u samaynayaa, hilaadin. Halkan ay dareemayaan cabsidaa laga raraya, waxaa la geenaya mustaqbal fog. Nabiguna ma qabsan sala Allah alay wasalam isagu xilligaas, Abubakar ma qabsan. Halkaa waxaa qabsaday Cumar ibn Khataab radi Allahu canhu ardaa. Kii labaad buu ku dhuftay, wuxuu yidhi: "Uctiitu mafaatiixa Shaam." Ya Shaam furayaasheedii. Shaam waa dhulkaas hadda Urdun iyo Falastiin iyo, maxaan ku leeyahay, Suuriya iyo laysku yidhaahdo, Lubnaan iyo furahoodii baa laysiiyey. Halkana waxaa uga jeedaa qasrigoodii caddaa. Kii saddexaad buu ku dhuftay, dhagaxii waa burburay. Wuxuu yidhi: "Uctiitu mafaatiixa Yaman, Yaman furayaasheedii baa la ii dhiibay." Dadkii maangaabka ahaa, munaafiqiintu Qur-aanka u yaqaano oo qalbiga ku haystay xumaanta, waxay dhaheen: "Bal Maxamed wuxuu noo sheegaya day, annagana waxaan ku jirnaa waa kortegi la'na, isna wuxuu leeyahay waa ninkuu yidhi dee furihii Maraykankaa laysiiyey, innagoo halkaa joogna oo duruufteenu say tahay hadda aan u jeedno." Ya nebigu laakiin iskama hadlaya sala Allah alay wasalam. Waa nabiyullaahi, waa qaa'id bimacna alkalima, hogaamiye saxa wey. Dadkii buu hilaadin iyo hiraal labadaba u sameeyey. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan meesha loo wada laftigooda iyo waxa u dambeeya inay si istraatiijiya looga fakaro, ummaddana loo sheego. Waxaa isagana muhiim ah in la xisaabtamo, accountability. Nebigu sala Allah alay slam ninbu wuxuu u diray inuu zakada soo ururiyo. Ninkii wuxuu keenay intaasoo tiro oo ariyo zaka ah. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahay, intaan idinkaa iskale haye, intaan kalena anaa hadiyad la ii siiyey." Nabiga xoolihii waa ka qaaday sala Allah alay wasalam. Wuxuu yidhi, wuu khudbeeyey, qaar baa waxay odhanayaan buu yidhi, intaanna idinkaa leh, intaanna hadiyad baa la ii siiyey. Maad guriga hooyadaa fadhidid, bal hadiyadda kuu timaadeen. Lacagtan lagu siinayo positionka fadhidaa laguu siiyey. Gurigaaga markaa joogto cidna kuma siinayso. Magaalada waa joogi jirtay weligaa lacag intee hoteelka qofka ugu yimid lacag ma iska kaasiya adoon jaga haynin? May. Lacagtan waxaa lagugu siinayaa waa positionka aad fadhidid, xaqna uma lihid. Nebigu sal slam xoolihiina waa ka qaaday, arrintaana waa ka digay nebigu sal alay slam, oo wuxuu sheegay adduunkana inay ceeb tahay, aakhirana inay cadaab tahay. Waxaa kaloo loo baahan yahay, waxaan maxaan ku leeyahay, cadaalad iyo sinaan, justice and equity, cadaalad iyo sinaan. Cadaaladda waa maxay? Soomaalidu cajaa'ib waa, waxay dhahaan rag cadaalad waaya sida cawsha kala yaac. Mar haddii meesha cadaalad laga waayo, sida Soomaalida hadda haysataa dhacaysa. Ya annagaa ku fadhin oo ka kici mayno, annana waa duminayna. Hadda kahor baa, maxaan ku leeyahay, waxaa le qola waxay tihi waa u jiifnaa, waa jaqaynaa. Qolana waxay tihi ya waa qasaynaa, waa qubaynaa. Soo idinku uma jiiftaan oo ma jaqaysaan, annana waa qasaynaa, waa qubaynaa. Wareega caddahaasay Soomaalidu ku jirtaa. Soo ma jeedi? Wareega caddahaas ayay Soomaalidu ku jirtaa. Sideedana waxyaabahan Ilaahay ugu talagalay inay ummaddu ku hagaagto, hadday gaaladu samayso, ayagaa ku barwaaqoobaya oo maamul fiican ku helaya. Sida haddaba aan arkayno, muslimiinta looga maamul wanaagsan yahay muslimiinta hadda joogta, oo ducafo u yihiin, oo aqoonta uga dibdhaceen, oo dhaqaalaha uga dibdhaceen, militariga uga dibdhaceen, siyaasadda uga dibdhaceen. Maxaa dhacay? Waxaan adduunka yaalla waa deeq Ilaahay, waana loo simaya. Kulla numiddu haaulaa'i wa haaulaa'i min cataa'i rabbik. Kuwan iyo kuwanba Ilaahay quudi, deeqdiisa waa laga quudinaya, laakiin qolaba waa dadaalka ay geliso, qoloba waa dadaalka ay geliso. Muslim baan nahay, waa iska guulaysanaynaa. Muslim baan nahay, waa iska barwaaqoobayn, ma jirto. Haddii aan la helin oo sunanka kowniga aan la marin, waa la lumayaa. Ummadduna xanuun iyo gaajo iyo belo iyo dhibaatay ku jiraysaa. Waxaa isaguna muhiima mabda'u tawaafuq ama consensus wax la yidhaahdo. Oo waa maxay? Dadku waa in waxyaabo badan waa inay isla ogol ku fuliyaan. Oo waa maxay? Fiiri Nebiga sala Allah alay wasalam markii lasoo weeraray Madiina, nebiga iyo Ansaar waxay ku heshiiyeen, nimankii reer Madiina, ciddii asaga soo weerarta inay ka difaacaan siday naftooda u difaacayaan. Laakiin nebigu sala Allah alay wasalam qaafiladii Quraysheed oo dagaalka Badar uu ka dhacay, dagaalka u horreeyay, nebigaa ku duulay sala Allah alay wasalam. Ansaar xaq looguma leh. Madaxweynaha rabe ee ha layska soo baxo ma jirto wax la dhaho.
Waxaan waa in laysla ogolaado. Waxaan heshiis lagu ahayn cidna dadka kuma khasbi karto. Marka Nabigu sal alla alay slam wuxuu yidhi: "Ashiiru calaya, ashiiru calaya, war bal ila taliya, ila taliya." Hebel, nin hebeloo Qorashiya hadlay, hebel kaloo Qorashiya hadlay, hebel kale. Nebigu waa ku celcelinaya. Sacad ibnu Cubaada la hadlay, radi Allahu canhu ardaa. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, inaad annaga noo jeedaan u malaynaya." Wuxuu yidhi: "Wallaahi dhaqaaq, haddaad badda nala gashid, baddaan kula gelayna." Muxuu loo jeedaa? Lagulama heshiin iyagu inay duulaan qaadaan. Lidaalika waa in isla ogol waa in lagu qaataa. Fiir, waxyaabaha nabigeena uuna baray sala Allahu alay wasalam ayay ka mid tahay. Hadalka waa badiyey, isku soo xoori. Waxaa la rabaa hay-addii dad hogaaminaysa, dowladdii dowlad hogaaminaysa, waxaa laga rabaa dhidibada ay ku qonto maamul walaag. Oo waa maxay? Waxaa kaloo muhiim ah, hal qodob aan ku darayaa, waa qodobka ah effectiveness and efficiency. Oo waa maxay efficiencygu? Waa maxay efficiencygu? Waxaa waaye resourciga aad haysatid sida ugu fiicanna u isticmaashid. Laakiin haddaad tidhaahdid waxyaabaha oo laga bartay, waxaa kamid, mar baan xafiis baan maamuli jiray. Marka xafiiska waa ku cusbaa waqti, waxaana imid sanad dabayaaqadiisa. Marka nin iga hooseeyo waxaan arkay xafiisye wacaya, wuxuu leeyahay: "Lacagtii waa dhacaysaa, soo dalbada." Waxaan: "Lacagta maxay ku qabanayaan?" Marka awal hay-adahan maqli jiray lacagtaasaa dhacaysa, yani waqtigeedii baa dhammaanaya, soo ma jeedid? Marka lacagtu hadday dhacayso, haddii aan lagu qabanayn projectigii loogu talagalay, ay tahay lacagta meesha ha laga saaro, lama ogola. Yani waxaa la rabaa resourciga dadkan ay haystaan sida ugu quruxda badan in loo maamulo. Ya effectiveness-kana waa maxay? Waxaanu waa inay qorshe iyo cilmi iyo bahalka ku fadhiyaan. Marka haddaynaan asbaabtaa qaadan oo aynaan sidaa yeelin oo dad sharciga ka sarreeya jiraan, waxyaabaha runtii Soomaali ay ku hogtay oo ku ba'day iyo caalam thalith oo dhan, sharciga dad ka sarreeya ay jiraan oo fara badan oo hub leh oo qabaa'il waaweyn ka dhashay oo jagooyin dowladeed haya. Hadday jiraan hantida ummadda oo maaragta, maxaan ku leeyahay, sidii la raba loo boobayo oo aan laga xishoonayn oo musuq maasuq uusan ceeb ahayn oo iska noqdo mubaax, ma ujeedaa? Haddii, Allah mustacaan, aragti iyo hiraal dadka loo wadaa uusan jirin ee wixii weligeen ani waxyaabahan la yaabo wax ka mid ah, badanaa waxbaan Facebookgayga pagekayga ku qoraa. Marka 12 sano ka hor wixii aan qoray buu igu soo celiyaa. Wallaahi meeshii baan taagana, wax isbedela ma jiraan. Scenario khilaafka siyaasiga haddaad fiirisid, ummadda say u dhaqmaysa haddaad fiirisid, waxa weeye jugjug meeshaada joogaan maqli jiray reer koonfurta, jugjug meeshaada joog. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inuu innaga iyo madaxdeenna iyo dowladdeenna iyo, maxaan ku leeyahay, ummadeenna iyo ummadda muslimka oo dhan ba Ilahay inuu hagaajiyo. Wallah subxana wa tacaala aclam.